Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 40aad iyo kitaabkeeni Iqaathatu Lahfaan min Makaayid Ashaytaan. Waxaana ku jirnaa hadda qeybtii keydka iyo dhagarta, qeybo kamida inaan ka sheekayno. Kitaabka qeybta ugu sii muhiimsan waa keydka iyo dhagarta inaan insha Allahu tacaala iska ilaalino. Waxaan ku gebagabayn doonaa biidni illaahi marka dambe wiqaaya iyo qaabkii laysaga ilaalin lahaana inaan wax ka tilmaano biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a keydkiisa taa'ifu shaytaan, wax lagu magacaabay shaytaanka wareega oo guureeya habeenkii. Allah muxuu yihi subxaana: ina aladiina ataqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Suurat Alacraaf aayadda 201. Marka ina aladiina ataqow idaa masahum, dadka Ilaahay ka baqa markuu taabto shaytaanka wareega, daa'if baa la yidhahda. Maxaa laga wadaa? Waxa weeyaan waa taswiir isagana baliiqa la yidhaahdaayo, muxaawada, yacni waa sawir wanaagsan oo laga bixiyey isku dayga Ibliis inuu binu aadamka dhumiyo. Yatuufu xowlahum tawaafa annaazili bilmakaan qabla dukhuuli. Waxaa la yidhahdaa qofku markuu meel degayo soo lama sahamiyo, soo meesha lama soo eego oo inay saalix u tahay, u suubatay in la degiyo in kale in laga fikira ma aha. Gurig markaad meel ka dhisan rabto soo inaad iska fiirisa ma aha. Sidii oo kale ayuu shaydaanku marka hore soo sahamiyaa, wuu soo wareegaa, qofku soo fiiriyaa. Hadduu arka marka xaaladiisu qofka inuu khafla ku jiro oo icraad uu ku jiro, uu diintii ka jeedsado, uu dikriga halmaansan yahay, uu qof noocaasa yahay, asaabahum bimasi, markaasuu taabtaa. Waxyaabaha waad aragtay xitaa jinku markuu qofka gali iyo inta ugu badan oo la yidhahdo waxaan ka soo raacnay musqushaan ka soo raacnay, waxaan ka soo raacnay meel qashina buu qashin quba baan ka soo raacnay, waxaan ka soo raacnay isagoo oon dahaaro qabin. Walidaalika dumarka oo kale waxaa la xilliyada ay caadada ay leeyihiin iyo xilliga ayna gabdhuhu daahir ahayn baaba dikriga inay sii xusaan ugu badan oo in la xuso laba la is ilaaliyo oo la halmaamin adkaarta. Maxaa jira? Waa xilliyada uu isagu ka faa'iidaysta wey. Markaasuu arkan ruuxu inuu khaflada marka ku jirabuu naftoodii khawaatirta macsiyada iyo xumaantu yuu ku tuurayaa, qalbigoodu ku tuurayaa xumaantii. Marka qofka mu'minka oo Ilaahay dee ilaalinaya waa qof marka baraarugaya oo makrigiisi dhagartiisiibuu xusuusanayaa. Kii kalena marka shaytaanka ayaa ku ciyaaraya oo meel walbuu ka soo gelaya. Waxaa ka mid a meelaha keydka iyo dhagarta uu sameeyo istifzaazu shaytaan bani aadam, inuu istifzaaz uu ku sameeyo, kiciyo qofka uu maaragtay mushaaraka amwaal iyo awlaad, xoolihiisii inuu la wadaagsado, caruurtiisii la wadaagsado. Istafaza shaytaan uu ku sameeyo. Wastafziz man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Marka inuu shaytaanku macraka uu la galo iyo dagaal ilaa uu maaragtay uu istiilaa ku sameeyo binu aadamka, uuna u khuduuciyo isaga inay dadku raacaan iyo xisbigiisa ay ka mid noqdaan. Markaasaa qofkaas wuxuu una soo jiido xumaanta ayuu u hogaaminayaa, alfawaaxish walmunkaraat iyo xumaantaas ayuu ugu soo jiidayaa meelaha xumaanta uu joogo. Waxaan meelaha heesuhu ka jiraan iyo meelaha tumashadu ka jirto iyo meelaha laysugu imanaya kalaabiyada iyo waxaasoo dhan buu maarata Ibliis yuu uga faa'iidaystaa dadka. Marka min salaaxi Ibliis ayaa waxaa ka mid a inuu dadka tamani uu ku sameeyo oo diilo uu geliyo: waad joogi doontaa, waad noolaan doontaa, waxbaad heli doontaa, marka waxaasoo waad waari doontaa. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha ugu sameeyo weeyaan. Turuqu shaytaan iyo iqwaagiisa waxaa ka mid idlaalkiisa inuu qofka xaqa uu garamariyo, hanuunka uu ka leexiyo, markaasna uu xumaanta isagu u sakhiro, u sahlo, uu duruqdeeda iyo wadooyinkeedii u fududeeyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha waddooyinka uu adeegsado annajwa min ashaytaan. Waxaa lagu leeyahay faqa. Najwaha iyo faqa waxa weeyaan markay dadku ay faqayaan ama ay wada hadlayaan, takatum filkalaam baa la yidhahdaa, qofku inuu warka uu qarsado, ama laba ruux arrintaasi ha ka dhaxayso ama jamaaco iyo guud gruub dhanba ha ahaato, wixii qarsoodi ah ay ka wada hadlayaan ha noqde. Laakiin najwahan hadda isagoo aan bannaanayn, ilan waa la qarsan karaa oo dadku way faqi karaan, waa masale bannaan. Laakiin midda la diidi waxaa weeyaan waa ta'aamur calaa xaqin aw idraar bimuslim aw idkhaal lilshaki fi nafsi.
Waa inay laba qof intay meel istaagaan ay u tusaan qof kale inay maarata ay dhibayaan oy ka tashan, ruuxaasaa loo tashanayaa oo xaqii bay maaragtay u heshiinayaan say isaga celin lahaayeen. Inama النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Marka munaafiqiintuna waagii hore aad bay arrintaa u samayn jireen, oo Qataada wuxuu leeyahay munaafiqiintu way faqi jireen say muslimiinta iyo muuminiinta u shakigeliyaan. Markaasaa aayaddan markay soo degtay, rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa wuxuu yidhi: haddaad saddex tihiin, labayayna gooni u faqin si aydan walaalkiisa walaalka kale xusni aydan u gelin. Marka lama ogola saddex qof haddaad tihiin qofna sug inaad tidhaahdaan ood labadiinu meel isla tagtaan, lama ogola. Qofka qalbigiisa waxbaa la gelinayaa. Waa arrin loo baahan yahay in laga digtoonaado. Marka Ilaahayna subxaana wataala hayna xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.